Kafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ka warrami doonnaa xeradii Genaraal Gordon iyo ninkan la leeyahay Xasan Farey oo AJ aad u taqaanaan, oo aan ka warrami doonno caawa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaanu ku horumaraynaa xeradii Genaraal Gordon. Xeradii Genaraal Gordon oo ma arkayse lagu sharfay xeradaasi sarkaalkaasi sharafta leh, Soomaali u soo halgamay, taariikhda seerjitada meel fiican ku qoran tahay ama uu ku qoran yahay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shisheeye raaligelinaya magacii ayuu bedelay. Waxa uu ka dhigay Maxamed Mubaarak. Waa sarkaalkii Imaaraatiga ahaa oo ma arkayse Suudaan iyo Yemen iyo Libiya dadkaasi muslimiinta ah soo baabi'iyey oo markii dambena lagu dhex dilay xerada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii magacii siiyey. Warqadda waxaan u malaynayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow waad aragteen, si wanaagsan ayaad warqadaad u aragteen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii arrinta ay la xumaatay oo bahasha ay fashilantay, waxa uu ka soo daba saaray warqad kale uu leeyahay been weeye, warqadan waa fake, sidaasi awgeed macnihii Genaraal Gordon lama bedelin. Laakiin xaqiiqada haddaan idinka dabageyno, Soomaali weynta shanta qaaradood inaga daawanaysaay, waa beentiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka hadduu been sheegayo, been baa sheegaysaa soo lama dhihi karo. Rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu run sheegaayana run baa sheegaysaa waa la dhihi karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu beenlow yahay, uu been sheegayo, annagaa idin caddaynayna oo waxaanu leenahay been buu sheegayaa, waa kadaa'iblow, waa beentiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii magacii Soomaaliga, maamuuska xeryihii ciidamadii dalka usoo halgamay ayuu bedelay. Wuxuu siiyey nin ma arkaysa ajnabi Imaaraati ah ayuu ku bedelay. Haddaba warqadda dambe ee gadaal ka soo baxday ayaa macnihii been ah. Midii hore ee soo baxday uu Xasan leeyahay tan hore waa been, tan dambaa run ah, waa beentii. Midii hore ayaa dhab ah. Waaya, maxaad ku caddayn kartaan midda hore inay dhab tahay? Madaxweynaha Soomaaliya warqadaasi markuu soo saaray oo magacaasi uu bedelay oo maantay lala yaabay shanta qaaradood, wuxuu u dhuuntay Imaaraadka. Marka safarkiisii Imaaraadka uu u dhuumanayo iyo ma arkayse magacaasi la bedelayo, waad u jeedaa inay isku aadan yihiin. Sacnaasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi. Yacnii Imaaraadka Carabta oo muddo ay isku dhacsanaayeen, bacdama meel walba ay ka soo xirxirantay, hadda Itoobiyana ha la ii geeyo, heshiis ha la ii qaada uu yidhi, isagoo doonaya inuu raalli gareeyo Imaaraadka, sambati uu ka diyaarsado, ayaa xeradii Genaraal Gordon wuxuu ugu magac daray Imaaraadka. Waxaana ogtihiin Imaaraadka markii lagu laayay saraakiishooda magaalada Muqdisho, isla habeennimo af walbuu ku hadlay, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriis. Villa Soomaaliya waa lasoo dhiga, waad u jeedeen. Fariinta Soomaali looma soo dhigaynin, waxaa la raaligaraynayay Imaaraadka. Imaaraadka laakiin wuu sii carooday. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u dhuuntay hadda Imaaraadku u dhuuntay. Haddaad og tihiin iyo haddaydan ogeynba, annagu sheegisaan leenahay, warkaan idiin soo tabinaa macnihii isagoo rasiin ah, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa shalay kuwii dhahayay birmada Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyadda beenbeenta ah jilaayay oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn waa wecelo Etoobiyaan uu dhaldhalay, macnihii dadka meelaha macnihii la qaadsiinayayow. Xasan waa kaa. Weedhii maxay ahayd? Muuse waa kaa, Xasan waa kaa. Ha Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaali dal iyo dibad aanu u naxaynin hadda waad ogaateen. Marka waddanka inaanu waxba ka gelin, nool iyo macnihii mood, Soomaali inta dhimatay iyo inta nool.
Inaanu shaqo ku lahayn, balse aad moodidba Soomaalida soo dabar jar in la yidhi oo loo soo diray baad mooddaa. Soomaalida baabax ka dhig, burburi, soo baabi'i. Ninkan qandaraas in la soo siiyey ayuu u egyahay, nin fara laga haayana wuu u egyahay. Marka xaqiiqada aan u noqonno, marka isku soo wada dub, madaxweynaha Soomaaliya horta Imaaraadku u dhuuntay saacado ka hor intuusan dhuumaninna. Madaxweyne Xasan warqadaasuu soo saaray in xeradii Generaal Gordon macnihii loo bixiyey Maxamed Mubaarak. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan, walaalayaal? Yaa idhihi kara marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadani ah? Wadaniyaddu ma afkaa laga sheegtaa? War fiiri, qabiilkuu doona ha noqdo, Soomaalida qabiilaa waalay, laakiin Gordon anuu qabiilkiisi ma garanayo, laakiin Gordon waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waa waxaa weeye genaraal Soomaaliyeed waay, waa nin soo halgamay waay. Xataa nimaan soo halgamin hadduu Soomaali yahay ayaa kaga habboon nin ajnabi ah in xerada loo bixiyo. Isagoo isku diidanahay, walaalayaal, qofkan muwaadinka ah magacaasi waa inuu isaga qaataa, laakiin qofaan dalka u dhalanin in ma arkaysa macnihii Generaal Gordon loo bixiyo, macnihii laga bedelo ninkii ajnabiga meesha lagu qoro, waa nasiib darro aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hooyatay. Dadku wax fudud bay la tahay, laakiin ma fududa. Maxaa yeelay madaxweynihii dalka oo dhan ayaa qof sarkaaloo soo halgamay magacii intuu qaaday ka bedelay xeradii, wuxuu u dhiibay nin ajnabi ah oo Imaaraati ah, Maxamed Mubaarak uu ku qoray. Marka Soomaaliya arrintaasi idinma damqaysa miyaa idinku? Oo macnihii damiirtiinnu iyo dareenkiinnu ma taabanayo miyaa? Anigu dabcan Goordankaasi Soomaalidu qabiil bay aad u xiisaysaa, shanta qabiil oo shan aan kor fuulin oo ma arkaysa macnihii iyaga isku maqan ayaana lagu mashquuliyey. Laakiin Hawiye inuu yahay mooji, Daarood inuu yahay mooji, Dir inuu yahay mooji, Raxweyn inuu yahay mooji, Danwadaag inuu yahay mooji, afarta da lagu daray ha Digil aw Mirifle, Daarood, Dir, macnihii Danwadaag iyo Hawiye kuu yahay wallaahi ma garanayo. Haddana saas oy tahay, Generaal Gordon oo Soomaali ah ayaan u damqanayaa. Ama qabiil iga daya ama ha iga dayna, qabiil waan ahay, laakiin Soomaali baan ahay haddana. Marka sidaasi awgeed qofka Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyad ka raadinayay, horay baan hees uga sameeyey aniga, heestaasoo ahayd "Wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay." Heestaasi Baydhaba markuu Lafta Gareen ka soo degayay, wadaniyadda beenta ah aan ka sameeyey erayadii Lafta Gareen: wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Waa su-aalo weyno waddankan waaxyaha jirkiisiyo webiyadan ku weegaaran waxay waraabaha cunayaa miyaa qolo keliya miyaa loogu waqlalay? Ma qolo keliya iskale waddankan la kala boobaayo? Miraha sidaasuu ahaa. Abwaan maahay, abwaanadan waan raalligaraynaya. Marka Goordan baan u naxaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu dhigay dalkii. Haddaan u noqonno Xasan Ferey, waa ku imaan doonaa maantay. Laxankaygu aad buu u fadhiyaa, meelo fara badan baan iska tusi doonaa ninkan AJ, macnihii qoys la leeyahay ama family la leeyahay. Maantay waan la hadlaynaa haddii dhiga maqal u daloolo uu leeyahay. Soomaalidana waan la hadli doonaa. Laakiin Xawaadle iyo beesha Abgaal, labadaasi Hawiyaha ka dhashay, caano isuma shubin, baabah bay iska dhigeen, way islaayeen. Cidda isku dirtay anigu ma garanayo. Xalfooley meelay leeyihiin iyo aaggaasi Ceel Baraf ayay isku laynayaan. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiilkuma dhashay dhahaan Soomaalidu. Anigu laakiin si kaleaan u dhigayaa. Waxaan leeyahay dagaal war wiil iyo gabar baa ku dhintee wiil iyo gabar kuma dhashaan eh joojiya. Ilaan dagaalku wiil keliya kuma dhinto, gabarna way ku dhimataa. Waayadii hore macnihii biramageydada lama taaban jirin, sida Abwaantarash uu ku heesay, sida macnihii gabdhaha.
Sida waayeelka, sida caruuraha, sida ma arkaysa fanaanka, sida ma arkaysa macnihii ee ninka durbaanka tumaya, gabyaaga, ee culimada, ammaanada, qofka masaajidka galay, waxaasoo dhan lama taaban jirin. Col kasta hadduu jiro, dadka isdhiiba xataa lama dili jirin, prisoner of war. Soomaalidu dhaqankeeda sidaasuu ahaa. Laakiin hadda waxarna la reebi maayo. Waxar iskaba dhaaf dumar, dumarka waa la kufsan marka dagaal uu jiro, naasaha laga jari, ma arkaysa, baynaad baa lagu jeexjeexi. Marka la fuulo kadib waa la biraynayaa, waa la qalayaa, ilmaha caloosha ku jira caloosha laga soo saari. Waxaa la leeyahay, ma arkaysa, hadduu beri kasaa dambe dhasho reer fili oo badbaaday oo koray oo dib noo dila intuu noqon lahaa, ha la bireeya hadda. Horta Soomaalidu, ma arkayse, macnihii dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, macnihii wiil kuma dhasho, been bay tiri, iyadaa beenisay dagaal. Waxaan leenahay marka wiil iyo gabar kuma dhashaan ee war wiil iyo gabari way ku dhintaane, dalka waa la wada leeyahay, nabad ha loo degay. Dagaal sokeeye dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jiriyana waa sharaf dhixiise, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaanana dhahay dhegana waa lahaydeen ee ka jooga Abgaal iyo Xawaadlow iyo beelaha kaleoo isdilaaya. Ceeri Gaabo iyaduna qanjaf qanjaf iyo qandaf qandaf baa ka jirta, iyadana ha la joojiyo dagaalada. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddana nin walba xaqiisa waa inuu helaa, qof walba deegaankiisii waa in loo ammaansiiyaa oo gurigiisi loo ammaansiiyaa oo macnihii la kala nabadgalaa. Maxaa yeelay Islaamka waxaa ku qoran aslim taslim. Anigu diinta Islaamka aad uma garanayo, laakiin culimada loogu haaraan galay diinta Islaamka markaan dhegaystay, aslim taslim macnaheedu waxaa weeye adiguna nabadgal, dadkuna ha kaa nabadgalaano. Islaamka adna nabadgeliyuu ku siiyey, si la mid ah qofka kalena nabadgeliyuu siiyey. Ee laguma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kalena ha la laayo oo ha nabadgelinin, laguma dhihin. Ilaahay waa xaq, waa xaq soore. Magacyadiisana waxaa ka mid ah Alcadl, cadaaladda cirir iyo dhulal macnihii uu ku dhisay. Macnihii waxaa weeye adigana nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii muslimku waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Waa in lagaa nabadgalaa. Khayr ku hadal ama aamusaa lagu yidhi. Dadka wax waxtaraayo u sheeg ama shib iska dhe adiga, intaasaa dhibka ugu filan. Marka si kastoy ahaataba, annagu wixii jiraanu sheegaynaa, dagaalada joojiya sokeeye, qof walbana deegaankiisa loo daayo.